In tatuubaa, haddaad tooba keentaan, yaa la haystaa? Waa Caaisha iyo Xafsa. Ilallaahi, Ilaahay aad u tooba keentaan, faqad saqad, way iilatay, quluubukumaa, quluubtiinnii, Ilaah wuu idinka tooba aqbalayaa. Wa in tadaaharaa, haddaadse iskaalmaysaan, haddii aad isku kaalmaysataan calayhi nebiga dhibkiisa, fa ina Allaha Ilaahay huwa mawlaahu, nebiga mawlihiisa waaye subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mawla u ah, Ilaahay waa gargaarihiisa, nebiguu u gargaarayaa. Wa Jibriilu, Jibriilna waa mawlihii nebiga. Wa saalixu almu'miniin, mu'miniinta kuwooda suusuuban ee wan wanaagsan, waa Abiibakar iyo Cumar laftigooda lagu fasiraa, waa labadooda aabbee, mawle ayay rasuulka u yihiin. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna bacda daalika, markaa ka bacdi, dahiirun, waa tii caawinaysa kaalmaynaysa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nin saa loo hagaayo oo Ilaahay mawlihiisa ah, oo Jibriil mawlihiisii ah, oo saalixiinta mu'miniinta kuwooda ugu fiicfiican mawle u ah, malaa'igtana intaa ka bacdi ay u dahiirayaan, maxaad ka qaadi kartaan labadiina gabdhood waaye? Xataa haddaad iskaalmaysataan, xataa haddaad isku daydaan inaad ta'diib iyo dhib la timaadaan, xataa haddaad isku daydaan wax kasta inaad gaarsiisaan, ogaada Caaisha iyo Xafsay, waxba ka qaadi maysaan nebiga. Haddiise aad towba keentaan oo Rabbigiin aad u soo noqotaan oo dembi dhaaf aad weydiisataan oo dhibka nebiga aad ku haysaan aad daysaan, Ilah waa idin saamaxaya subxaana wa tacaala. In tatuubaa, haddaad towba keentaan ood u soo laabataan ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, Ilaah wuu idinka tooba aqbali. Waayo faqad saqad quluubukumaa, quluubtiinnii way iilatay, oo waxaad isku kaalmaynaysaan mar walba ta'diidka iyo nebiga dhibkiisa. Wa in tadaaharaa, haddaadse isxoojisaan, haddaad iskaalmaysataan labadiina gabdhood, calayhi nebiga dushiisaad isugu kaalmaysataan saad dhib iyo waxyaabii aad u gaarsiin lahaydeen, fa ina Allaha Ilaahay huwa mawlaahu, mawlihiisii waaye. Ilaahay baa mawla u ah subxaana wa tacaala, Ilaahay baa gargaara u ah subxaana wa tacaala, Ilaahay baa garab taagan rasuulka. Wa Jibriilu, Jibriilna waa garab taagan yahay oo waa mawlihii nebiga. Wa saalixu lmu'miniin, mu'miniinta kuwooda saalixiinta waa Abuubakar iyo Cumare, waa labadiina aabbee, mawle ayay u yihiin. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna bacda daalika, markaa ka bacdi, dahiirun, waa tii dahiir ahoo caawinaysay kaalmaynaysa nebiga. Casaa rabbuhu, rabbigii wuxuu mudan yahay, in tallaqakunna, haddii laydin talaaqo. Idinka hadda gurigii nebigaad ku nooshihiin sala allahu calayhi wasalam, qiimo iyo wanaag ayaad leedihiinoo waad ku asturan tihiin. Waxaad tihiin gabdhihii ummahaadka mu'miniinta ahaa oo mu'miniin oo dhan baad hooye u tihiin. Laakiin ogaada, haddii Nebi Moxamed idin furo oo laydin talaaqo, Ilaahay wuxuu mudan yahay oo Nebi Moxamed rabbigiisa wuxuu xaqiiqa ku yahay ayub aswaajan, aswaaj, xaasas, gabdho, khayran minkunna, idinka idinka khayr badan. Haddaad ka baxdaan meesha, gabdho idinka idinka khayr badan buu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Oo maxay yihiin? Muslimaatin, muslimaad ah, kuwa hoggaansan amarka Alle u hoggaansan, nebiga dhibkiisa aan u soo jeedin, muslimaad ahoo tootoosanoo sallimsanoo muslimaad oo Ilaahay isku dhiibay, mu'minaatin, mu'minaad ahoo iimaan leh, gabdho iimaankoodu buuxo oo mar walba ku dadaalaya sidii Nebi Moxamed ay u wanaajin lahaayeen, diinta ay ugu dhaqmi lahaayeen, khayrkii wanaaggan ay ku socon lahaayeen. Muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin, qaanitaad ahoo ateecitaan badan, Ilaahayna dhabnimo u ateeca subxaana wa tacaala, ninkoodana si dhabnimo u ateeca, waa nebigee sala allahu calayhi wasalam. Qaanitaatin taa'ibaatin, taa'ibaad ahoo soo noqosho badan, daqiiqad daqiiqad Ilaahay ugu tooba keenaya subxaana wa tacaala. Dhibka meeshaad idinka ku samaynaysaan, ayaga towba ku dadaal ku socda. Meeshaad idinka hadda laydin leedahay tooba keeno, ilaa waa idin cafinaa, ayagoon la odhan towba keenaya. Taa'ibaatin, towba keen badan, caabidaatin, caabidaad ahoo cibaado badan, 24kaasaa cibaado ku jira. Saa'ixaatin, saa'ixaad ahoo saa'imaad ahoo soom badan, soomayuu Ilaahay u dhowaanaya subxaana wa tacaala. Tayibaatin, garooba ah, wa abakaaran, kuwa cusub oo bacdooda qaba ah. Say noqotoba intaasuu Ilaahay ugu bedelaya subxaana wa tacaala. Gabdho tayibaad ah, garooba ah, horey loo soo furay ama nin soo maray, abkaar ah, abkaar ahoo macnaha bikaara ah, cusub.
Oo weli aan mataqaanaa samaynin ama aan gelin mataqaanaa guur kale. Kuwaasaa laga dhici kartoo laga yaabaa inuu Ilaahay xaqiiqana ku yahay inuu markaa ugu bedelo. Waa haddaad dhibka joojin weysaan. Casaa rabbuhu, rabbigii wuxuu xaqiiqa ku yahay, waa nebiga rabbigiise, Ilaahiisa wuxuu mudan yahay in tallaqakunna, hadduu idin talaaqa idinka, an yubadilahu, inuu ugu bedelo, aswaajan, zawjaad iyo hablo iyo dumar, khayran minkunna, idinka idinka khayr badan, muslimaatin, muslimaad ah, mu'minaatin, mu'minaad ah, qaanitaatin, adeecitaan badan, taa'ibaatin, towbakeen badan oo soo laabasho badan, caabidaatin, caabidaad ahoo cibaado badan, saa'ixaatin, saa'ixaad ah, soom badan, saa'ixaad ahoo dabaalasho badan, oo mar kasta saa'ixaad ahoo ku dhex jira oo ku dhex siyaaxaya cibaadada iyo diinta Ilaah subxaana wa tacaala. Thayibaatin wa abkaaran, gabdho bikaaroo cusub iyo kuwo thayibaad ah oo garooba ah, markaa inuu Ilaahay ugu bedelo subxaana wa tacaala. Idan istajiya, lugaha dhulka dhiga, ogaada rasuulka sala allahu calayhi wasalam in la hagaayo, inuu Ilaahay maamulanayo subxaana wa tacaala, idinkana Ilaahay uu idinkugu talagalay inaad nebigaa khayrka badan la noolaataan. Nimcada aad haysataan ha iska daynina. Mar xataa waxay kalliftay ama ay codsadeen baa la yidhi in meherka loo badiyo, in mataqaanaa guriga wax fiican loo dhigo. Waa tan lagu soo dejiyey, way noo imaan doontaa: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wasarixkunna saraaxan jamiila. Waa Caaishii Xafsa qaas ahaan. Haddii gabdhaha mu'mina ee nebiga qabow aatiin kuwa adduunya doon ah oo hanti iyo xoolihii guryey alaab aad doonaysaan, fatacaalayna umatickuna, kaalay mataac baa laydin siinayaaye. Mataacdaa waa mutcatu talaaq baa loola jeedaa, waa laydin furayaa oo furiinkii mutcadii uu lahaa baa laydin siinayaa. Umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiilan, diritaan fiicanna waa laydin dirayaa. Wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu, haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa doonaysaan, fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiiman. Aayadda khiyaar baa la yidhaahdaa. Caaishuu ka bilaabay, kaale buu dhahay, ka soo tasho ama hooyadaay aabbaha u tag, labadaa kee dooranaysaa? Wallaan hooyo aabba u tegayn bay tiri, wallaahi waxaan doortay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Waata nebiga uu ka dhaartay sala allahu caleyh wasalam xaasaskiisa bil, waatuu meel kora koray u soo degin, 29 habeenkay ahayd buu u soo degay. Waadba dhaaratay, bil baad dhaaratay, maxaa ku soo dejiyey bay dhaheen. Markaasuu ashahru haakada wahaakada, bishu waa 29, bishu waa 29. Waa dii naxdintii iyo murugtii faraha badnayd saxaabadu ay ka dhacday oo nebigu cabaar hadli waayey, oo intaa ka bacdi rasuulka Cumar u yimid radia allahu tacaala canhu oo suuqa la geliyey nebiga xaasaskiisa inuu furay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu ma hadlaynin, Abubakar baa ag fadhiyey, Cumar baa yimid, dadkii looma fasixin, bannaankay taagan yihiin. Cumar baa loo fasaxay. Cumar baa markii damba galay oo nebiga ka qoslisiiyey sala allahu calayh wasalam. Muxuu yidhi? Yaa rasuul Allah, xaaskii aan qabay haddaad maanta arki lahayd say iigu dheganayd iyo say ii jiqjiqaynaysay iyo say jug iigu haysay maantoo dhan, alaabta iga bedel, masaariifta ii kordhi, waxyaa ilaa nebigu qoslay sala allahu calayhi wasalam. Markuu rasuulku qoslay buu yidhi, xaasaskaagii ma furtay? Yidhi may. Markaasuu u yimid ee Xafsa, intuusan weli nebigu u imaanin buu Xafsa u yimid oo ooynaysaa. Nebiga ma idin furay? Ma adri bay tiri, garan maayo. Intaa kabacdi buu rasuulku u tegay sal allahu aleyh wasalam, wuu ka qosliyey. Kadibna rasuulka sal allahu aley wasalam uu qoslay, hadlayna. Marka labadaa gabdhood laba gabdhood oo cajiib badan bay ahaayeen. Ilaahay ayaguu tilmaamayaa casaa rabbuhu, rabbigii waxaa la arkaa in tallaqa kunna, hadduu idin furo, an yubdilahu, waa rasuulkee, inuu ugu bedelo aswaajan, gabdho, khayran minkunna, idinka idinka khayr badan, oo muslimaatin, muslimaad ah, mu'minaatin, mu'minaad ah, qaanitaatin, ateecid badan, taa'ibaatin, kuwa soo noqosho badan ahoo tooba keenid badan, caabidaatin ah, kuwa caabidaad ahoo cibaado badan, saa'ixaatin, kuwa soon iyo taaca samayn badan, thayibaatin, thayibaad ah, waa kuwa garooba ah, iyo wa abkaaran, kuwa cusubba. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyayow, quu, badbaadiya, anfusakum, nafafyaalkiina, oo waxaad ka korisaan, iyo wa ahliikum, eheladiinaba, naaran, naar ka badbaadiya, naartaasoo waquuduha lagu holcinayo, lagu shidayo, annaasu, dadka, iyo walxijaaratu, dhagxaanta. Dhagaxa waxaa loogu shidayaa, waxaa la rabaa in kulaylku uu aad u bato, saa darteed dabaysha Iyo mataqaanaa xaabada iyo dhuxusha taala laguma huriyee, dad baa lagu huriyaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Idib darooday, shirki la yimid, diin Alla ka fogaaday, xaqa raaci waayey, dadkaasaa loogu talagalee. Naftiinnii eheladiina ka badbaadiya oo ka koriya. Meel naftu ay u babaacdhigi karta ma aha, meel ehelo lagu hallayn karo oo ehelo raalli looga noqon karaana ma ahee. Koriya oo ka badbaadiya oo ka ilaaliya anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum eheladiinaba naaran, naarta ka ilaaliya. Waquuduha lagu holcinaya naarta annaasu dadka iyo walxijaaratu dhagxaanta. Dusheeda waxaa ahaaday malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtaasoo khilaadun ad adag, shidaadun dardaran, laa yacsuuna Allaha ilaahay caasin maayaan maa amarahum wixii uu amro, wayafcaluuna waxay samaynayaan malaa'igta maa yu'maruuna wixii markaa la faro. Wixii Ilaahay amro oo wax kale ay samaynayaan ma jiro. Ahlu naarkaa laydin keenaya cadaaba oo naartaa ku cadaaba baa la yidhi. Haddii baxsasho ay noqotona kama soo baxsan karaan. Hadday damcaan malaa'igta inay tabari awood u sheegtaanna waa khilaad shidaad ah. Laa yacsuuna Allaha hadday isku dayaan inay hanti iyo waxyaabo siiyaanna Rabbi caasin maayaan. Wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la faro ayayna markaa qabtaan. Idan maalin noocaasaa jirtee nafafyaalkiina ka koriya oo ka badbaadiya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow quu koriya oo ka ilaaliya oo ka badbaadiya anfusakum nafafyaalkiinii wa ahliikum eheladiinaba naara naarta. See looga badbaadinayaa? In la cararo oo meel la gala ma aha, in hanti la diyaarsado ma aha, oo beri layskugu furto ma aha, waxyaabo kale la sameeyo. Waa taacaad Ilaahay iyo amar Rabbi oo la fuliyo, tawxiidka oo la adkeeyo, in carabka caado looga dhigo, in wixii Ilaahay diiday laga tago, wixii Rabbi diray la sameeyo, towbada iyo khayrka lagu dadaalo, isticdaad iyo diyaargarow qiyaamo loo samaysto. Arrimooyinka iyo wixii lamidoo fara badan ayay dadku isaga badbaadin karaan cadaabka. Waquuduha horintoodii waxa lagu horinayo lagu holcinaya annaasu dadka ay tahay iyo walxijaaratu dhagxaanta. Calayha dusheeda waxaa ahaaday malaa'ikatun malaa'ig. Malaa'ig buu Ilaahay u wakiishay, waayo malaa'igtu ma yaqaanaan bani aadamka, ma yaqaanaan nasab sheegasho, ma yaqaanaan laaluush iyo rishwo. Sidaa darteed waxaa dul taagan malaa'ig khilaadun shidaadun, ad adag oo dardaran, xagga xooggoodana adag yahay, xagga kartidoodu ay adag tahay, xagga sida ay wax u cadaabayaan shidaad ay tahay, dardaran yihiin. Laa yacsuuna Allaha Ilaahay ma caasiyaan, ama Ilaahay kuwa caasinaya ma aha, maa amarahum wixii uu amray ku caasin maayaan. Wayafcaluuna waxay falayaan malaa'igta maa yu'maruuna wixii markaa la faro. Yaa ayuha aladiina kuwii kafaruu kufriyeyow, laa tactadiruu ha cudur daaranina alyawma maanta. Maalin la ictidaartoo la cudur daartaa ma aha, maalin dadka cudurdaar laga aqbalayaa ma aha, maalin dadku intay hadlaan oo ay wax sheegtaan loo tixgelinayaa ma aha. Marka qiyaamaa la joogaayo waxaa la leeyahay kaafiriinay ha isku dayina maanta inaad cudur daarataan, maanta inaad wax sheegataan, maanta inaad ictaabo iyo cudurdaar la timaadaan ma jirto. Yaa ayuha aladiina kubii kafaruu kufriyeyow, laa tactadiru alyawma maanta ha cudurdaaranina, waayo inamaa tujsawna waxa laydinku jaasin uun maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal qabtaa. Wixii aad samayseen uunbaa laydinku abaalmarinayaa. Waxaad qabateen waxaan ahayn oo laydinku jaasinaya ma jirtee. Maanta cudurdaarashada joojiya, maanta ictaabada iyo waxsheegidda joojiya. Ilaahay maanta uma baahna inaad cudur daarataan. Markhaatiyaal baa idinku markhaati kacaya, jasadkii aad xumaanta ku samayseen baa markhaati kacaysa, malaa'ig baa dhinacyadiina taagan, kutubo iyo waraaqo laydinka soo qoray ayaa yaala. Marka laa tactadiru alyawm, ha isku dayina maanta inaad cudur daarataan, waayo inamaa tujsawna waxa laydinku jaasin uun maa kuntum tacmaluuna wixii aad ahaydeen kuwa markaa sameeya.